Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada walaalayaal qiso aan kasoo xiganay barnaamijka af carabi ku baxa ee la yidhaahdo Almusaamix Kariim. Qisadu waxay u dhexeysaa wiil iyo abtigiis. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Moxamed Ramadaan, abtigana Mustafa ayaa la yidhaahdaa. Wiilka aabihii wuu dhintay, waxaa soo barbaariyey oo booskii aabihiis u bedelay abtigiis. Abtiga ayaa wiilka waxbarashadiisa iyo koriimadiisa ama koritaankiisa iyo barbaaridiisa mas-uul ka ahaa, ilaa wiilkii uu kasoo weynaaday oo reer uu yeeshay. Markuu reer yeeshay, abtiga xaas ayuu lahaa, reer ayuu lahaa, xaaskii ayuu furay. Markuu furay, wiilkii abtiga loo ahaa ayaa abtigiis, maadaama iskaabul oo noqday, wuxuu yidhi: "Abti, ila soo deg oo guriga wax kasoo deg." Sidaa arrinta u ahayd oo abtigii wiilka aada iyo aada isku fiicnaayeen, ayaa waxaa dhacay sheedaan ayaa soo kala dhex galay. Sheedaankiina wuxuu soo adeegsaday ama wuxuu soo maray gabadhii uu qabay wiilka. Gabadhii ayaa abtigii naceeb u qaaday oo waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sida abtiga iyo wiilka iskugu dhici lahaayeen oo abtiga guriga looga buri lahaa ama ugu tegi lahaa. Arrin marka waxay sameysay aan caadi ahayn oo gabadha ninka qabo ayay waxay ku tiri: "Abtiga way taataabtaa oo waa sheedaan." Wiilkii asaga oo arrintii aan u kuurgalin oo aan baaritaan dheer sameynin ayuu hadalka xaaskiisii intuu aaminay oo abtigii ula tegay oo abtigii ku tuhmay arrinta. Abtigii iyo wiilkii dagaal ayaa ka dhacay meeshii oo way kala tageen, oo abtigii inuu gurigii ka tago ayay noqotay. Nabsigu waxaa la yidhi mar unbuu soo baxaa. Qofka nabsiga galay nabsiga mar unbuu ku dhacaa, haba soo daahee. Siday wiilkii xaaskii u wada noolaayeen ayaa waxaa dhacay, xaaskiibaa waxay ku tiri: "Hadalkii abtiga aan kaaga sheegi jiray wuxuu ahaa been iyo nabyo aan abtigaa iska nabayay oo aan nacay in guriga uu nala joogo." Markaas ayuu wiilkii tallaabadii ugu fiicneed qaaday oo xaaskiisii marsiiyey mudankeedii, oo sidaa ayuu ku furay. Markuu furay kabacdi ayuu wiilkii, maadaama abtiga uu qalad ka sameeyey, inuu abtigii raali geliyo ayuu isku dayay oo wuxuu usoo maray barnaamijkan Almusaamix Kariim la yiraahdo oo daadihiya ka yahay wariyaha caanka ah ee Georgia Qardaaxi la yiraahdo, oo carabta dhanne wariye ee taageerta ah. Dee howlkarnimadiisa iyo arrinta uu ka shaqeynayo ayaan dadku taageerahayaan. Barnaamij wuxuuna daadihin jiray oo la yiraahdo Man Sayarbax Almilyuun, yaa ku guuleysanayo 1 malyan, barnaamij la yiraahdo oo dadka su-aal lagu weydiin jiray oo lacag lagu siin jiray. Marka barnaamijkii oo wiilkii imaaday, abtigii ayaa marka fariin loo diray. Abtigii markuu imaaday, sida barnaamijkaba uu yahay, waxaa la leeyahay, wariyaha wuxuu leeyahay: "Aniga qofka oo ku wacay ma ahan, qof kalaa ku wacay. Aniga dhexdhexaadiya camal ahay, waa qofkaas ayaa iyo adiga idin dhexeeya camal. Marka qofku wacay ma rabta inaad aragtid?" Markaas qofka waxaa leeyahay: "Shaashada fiiri." Markuu fiiriyo qofka oo arko qofkii, dadka qaarkoodna waa xoogaa isdejinaya, dadka qaarna way istaagayan. Abtiga markuu istaagay wuu xanaaqay. Abtigii markuu xanaaqay: "Yaa keen ninkaa? Maxaa meesha ka qabanaya?" Soo qaylinaya. Kabacdi marka sida uu barnaamijka ku socdo, wariyaha ayaa wuxuu leeyahay: "Qofkaas oo maaragtay kuu wacay warqad ayuu kusoo diray, warqadii hadda ku akrinaya camal." Warqadii loo akrinaa. Marka ma anfacayo, suurtagal maaha arrintan, maaragtay, waxaas dhan kuma qancin uu leeyahay, uu qaqaylina, ninkan bini aadan maahan. Odayga sokoro qabaa. Marka waxaa dhacaysa marka inuu oo dalbado, waa inaa arkaa rabaa uu leeyahay, aniga wiilkaas abtiga aan u ahay inaa arkaa rabaa hebel. Marka waa laystusaa. Markaasuu odayga si caadi u xanaaqay. Wiilkana waxaa ka buux xushmadda wayaabe odayga u hayo. Dharbaaxsho marka odayga bilaaba, dharbaaxsho ayuu wiilku dhufanaya. Marka odayga wuu xanaaqa, odayga sonkortaa kusii kacayso, odayga waaba suuxaa odayga.
Marka waxaa la isku wacaa wariya, wuxuu isku wacaa dadka meesha ka shaqeynaya dhalinyarada ah. Waa la imaanaa, odaygii biyo iyo kaniiniyaa la siinaa odayga, markaas xoogaa degahaya. Marka adi aakhirka meel fiican ay ku dhammaanaysaa oo wiilkii iyo abtigiis way heshiinayaan, sidaas ayay marka isku raacayaan. Wiilkan marka cudurdaar badan ayuu bixinayaa, wuxuu leeyahay abtigii wax kastoo igu leeyahay bis waaye, waa qaldoomay arrintaas, xaaskii sababta u ahaydne waan furay ayuu leeyahay, mudankeedii ayaa marsiiyey. Marka waa qiso aada iyo aada maaragtay qofkii qalbi jilacsan qalbigiisa taabanaysa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Haweentaas waxay ku fakarta, fiiri, mee dhahdo niyaho abtigaa meel kale deji, abtigaa ma rabee niyo da reer annakaa labadeena reer ah maarata labadeena wada degnaan, abtigaa maarata meel kale iga deji mee dhahdo. Intee nabi lahayd ee dhihi lahayd abtigaa saas waxaas ugu sameeyey falxumada ah. Haweenka qaar dab yar ma shidahayaan. Raggana waxaa loo baahan yahay inay fakaraan oo in iska qaadan maarata wixii loo sheegay inay iska qaadan, inuu qofka baaritaan dheer inuu sameeyaa la rabaa. Hebela waxaas ugu sameeyey, waryaa maxaa u sameeyay waxaas? Adduunka waxa ku soconaya, adduunka waxa ku soconaya maha waxaas. Halkaas ayaan kusimaana insha Allah, inaa ka hesheen waa rajeynaya. Like-ta iyo insha Allah iyo share-ka yaa la hilmaamin, channelkan subscribe-ta hala saaro. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.